Siyaasi Axmed Maxamed Bookh Axmed Keyse oo ah siyaasiyiinta ugu culus ee ku sugan magaalada Gabiley ayaa maanta mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr. Waxaanuu ku eedeeyey inuu hormood ka yahay musuqmaasuq uu sheegay inuu ka jiro magaalada Gabiley, isagoo tilmaamay in mas'uuliyaddeeda uu leeyahay wasiirku. Waxaanuu intaasi ku daray in wasiirku aanu aqoon badan u lahayn deegaanka uu matalo.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan aad uga hadlaynaa dhaliil nin wasiiro oo wasiirka wasaaradda ganacsiga dul hoganayso muddadan dambe baad mooddo dadku inay indhaha ka qarsanayaan. Waxaan waxyaabaha la yaab kale ee dalka kusoo kordhay waxaa ka mid ahaa nin wasiiro oo wasiirka wasaaradda ganacsiga oo iska daa wax kaloo mas-uuliyiintii isuduwayaashii wasaaradaha loo soo xil saaray gobolka ku soo ashkataynaya, intay ula yimaadaan lagu soo ashkataynayo waa xisbi hebel iyo waa xisbi hebel. Annagu waxaa hal Gebile noo yaalan, xisbiya nooma yaalaana. Qofkii danta qaranka ee dadka u shaqaynaya annagu waanu garab joognaa. Wasiir haddaad wasiir boos la tuurtuuraa, boos la tuurtuuru leeyahy, haddaad boosaska dadka tuurtuurta kaagana waa la tuurtuuri. Waxa weeyaan horta doorkii waynu garan karaynaa markuu wasiirku gobolkiisa door ku leeyahay. Waqtigii Samaala baynu soo qaadan karnaa doorkii lixaad kale horta doorkii meesha uu ka baxsan yahay kow bay ka tahay. Geeljiraa wuxuu ku maahmaahaa nin hadduu geeliisa intuu ka taga geel kala raaco, hashaa magaceedunbuu faa'iidaa, wax kale ma faa'iido. Nimankaa qurbaha ka yimid dalka waxay ku soo kordhiyeen unkaas waa maxay? Iyagaaba dadka in dadka la baro u baaha. Markaa taana kuma sii daalayo, dee qurba joog baa buu yahay, laakiin waxaa halkaa dhibtee ka jirta kow buu ka yahay. Qaabku wax u wadaana qaab ka sii soconayo dadku u dul qaadanayaan noqon mayso. Fariinta koobaad ee horta dadkaan u diray waxa weeyaan, Gebile hal mar baa la isku dayay in waxaanay rabin lagu dul hayo, sida wakhtigii maayarkii kumeelgaadhkii Khadre Xaajigeed. Waxaan leeyahay xukuumaddu hadday dadka dhegaysan weydo jawaabtii maalintaa laga bixiyey, maantana diyaar bay reer Gebile oo leeyihiin. Dadkii maalintaa xiniintaasi ku taalay maantana Gebile way joogaan.
Sidoo kale waxa uu siyaasi Axmed Keyse ugu baaqay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Axmed Siiraanyo iyo hay-adaha ku shaqada leh baadhitaanka musuqmaasuqa oo ka gaabiyey howshii ay bulshada u hayeen, waa sida uu hadalkiisa u dhigeen.
Waxaa kaloon yadna inaan laba erey ku darsadaan doonayaa. Waad arkaysaan degmadii Gebile halkay maraysa iyo maamulka halkuu Gebile marinayo. Xukuumadda maanta jirta waxaa looga baahan yahay dhowr jeero horena baaqiyaanu halkan ka soo dirno. Waxaad mooddaa inay ururadii bulshada iyo cuqaashii iyo dadkii intaba in dhagaa laga furaysanayo. Waxay lumiyeen kalsoonidii dadka iyo dawladda ee laysku xidhaya inay dawladda uga shaqeeyaan ahayd. Waxa sabab u ah maamulka degmada iyo gobolka ka jira. Waxaan leenahay xukuumaddu arrintaa dib ha u eegto. Waxaa iyagna meesha ka baxay hanti dhowrkii qaranka oo shaqadii uu xil saarnaa ilaa maanta aan la haynin. Waxaa meesha ka baxay doorkii wasaaradda daakhiligu ay ku lahayd in xisaab xidh dalkan laga sameeyo si xisaab wanaag u dhaco, oon ilaa imiga aanay wax xisaab xidhi jirin. Waa qaatee aan qaado, waan qaadanayaa. Taasi hadday sii socotana waxaa meesha ka baxaya adeeggii dawliga ahaa. Madaxweynaha waxaan leenahay arrintaa madaxweyne wax ka qabaanu leenahay, wax ka qaba mar iyo labiyo saddexba waanu ku celinaa. Madaxweyne wax ka qabaanu ku leenahay. Mas-uuliyiintaa joogaa xisbina uma shaqaynayaan ay dawliya, cid ay u shaqaynayaana ma jira, iyagaa shaqaysan. Waad arkaysaa fashilaaddii maalintii dheer xisbulxaakimka ku dhacday, hore umay dhicin intaa xisbi isagoo macaaridaanu xisbigaasi halkaa marayn. Waxaanay ahayd jawaab dadweynaha reer Gebile ay u dirayeen madaxtooyada ahayd. Markaa madaxtooyadaan uga fadhinaa si arrintaa uga soo jawaabi lahayd.
Si kastaba haatee wasiir Xuseen Deyr, wasiirka ganacsiga Somaliland, ayaa tuka baalcad ka dhex noqday golaha wasiirada Somaliland muddooyinkan dambe, kadib markii madaxtooyadu uga shakiday inuu sirta xukuumadda u gudbiyo dad aan ku munaasib ahayn. Wasiir Xuseen Deyr ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo wasiiro tiro badan oo ay seeftu saaran tahay oo dhowaan ka huluuli doona xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo lagu bedeli doono wasiiro la jaan qaadi kara kaambeynka xisbiga Kulmiye. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaalil Kacse, Som News TV.